War iminkaad odhan doontaan waxbaa laga cunaya. Waan anu dowladda waxba kama cuno, waan amaanaa. Kan iminkana maba arag, mana arki doono, mana arkayo. Ilaahay cimirgii caafimaadka u dheereeye. Adduunna kama rabo, kamana rabay inuu ilaalusho. Keliya waxaan ku faraxsanahay quruxda dalkayga iyo dadkayga iyo sharafta dalkaygaan ku faraxsanahay. Nin wal oo wax qabtana garabkiisaan taaganahay. Allahayaay, Shaariqo ma aha dee, Dubayna maaha, Imaaraadka maaha, waa Berbera. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dee Berbera yaa sidan ka dhigay? Dee sababay Cabdishakuur Cidin baa sababay. Allahayaay, allahayaay. Annaga dee Hargeysa waxaaba u dheeriyey laydharka meeshaba, waxaad moodaaba dal kaleba. Annaga laydharkaa naga dhimaan ku dar baan leenahay moogo laydharka. Cidin baa sababay Berbera inay sidan ahaato. Allahayaay, allahayaay, alla qurux badana, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaah dhulkeega noo barake. Sababay ina Cidin baa sababay. Ilaahow cimrigii caafimaadkaba kuu dheeree. Rabbiyow raxmaanow, waxaad ku faraxdaa aakhiro iyo adduunkii ubadkaba kuu geli. Sababay allahayaay, inaan saa Berbera ugu baashaalo annagoo kaba dhaadheer xidhan oo bilaarafa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ku suganay Berbera muddo 3 cisho aba jahwareer, arrin yar oo gebigeeduba dhowr iyo toban saacadooda 3 cishay ku qaadatay. Aniga Berbere waxaa igu dambeysay 17-kii. Hadda waktigan 17-kii markaan ololeynayay, waktiga u dhaxeeya iyo faraqa u dhaxeeya 17-kii iyo maanta, wallaahi bilaahi tallaahi, yacni dee wax la qiyaasi karo ama laga sheekayn karo maaha. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan leenahay Ilaahow noo barakee dadkayaga aqoonta leh, maayirada sharafta leh oo ina Cidinkow ka yahay ee aan la soo koobi karin. Berbere siduu ka dhigay, xataa wuxuu sameeyey roobku markuu da'o halka diimisku fadhiisan jiray diimis ma fadhiista. Waan yaabay, waxaa lagu nuugayaa booyado, tuumbooyin baa lagu nuugayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. War anu waxaad leeyahay reer Somaliland, ninkiina wanaagsan waa caydaan oo waa cuntaan oo laaluush baa ku dishaane. Ilaahay quwadda ha idin tuso raggiina wanaagsan ee wax qabanaya, ee waxqabad kale, ee mustaqbal kale, ee aayaha leh, ee maanta Berbere nin wal oo damiirli. Berberi 9 sano ka hortay ahayd iyo timekan siday tahay waa la garanayaa. Waar iminkaad odhan doontaan waxbaa laga cunaya. Waan anu dowladda waxba kama cuno, waan amaanaa. Kan iminkana maba arag, mana arki doono, mana arkayo. Ilaahay cimirgii caafimaadka u dheereeye. Adduunna kama rabo, kamana rabay inuu ilaalusho. Keliya waxaan ku faraxsanahay quruxda dalkayga iyo dadkayga iyo sharafta dalkaygaan ku faraxsanahay. Nin wal oo wax qabtana garabkiisaan taaganahay. Inaan ammaano iyo inaan ku faanana waa waajib. Qaar baa is odhan doona ina Cidin bay wax ka doonaysaa. Midh kama doono, Muusoo ka weynba waxba kama qaato, saawaaba ina Cidinoo maayara. War waxaan idin leeyahay walaale, madaxweynaha qarankaba ma waxma weydiisto. Waanan jecelay markuu khaldan yahay inaan saxo, marka uu saxayayna inaan sacabka u tumo. Ina Cidin baa sababay baan idin leeyahay inay Berberi saaka Shaariqa la mid noqoto. Insha Allah waxaa laga yaabaa mustaqbalka inaan soo degabo oon guriga ka dhisto, because maxaa yeelay dhirtii quruxdii iyo wixiiba, maasha Allah, tabaarakallah. Waxaan leenahay inay Cidina guulayso. Kolley naca badan baad iska leedoo doonaya waxay cunaane. Dadkeena maxaan cunaan ba yaqaanaane, maxaan qabsanaa ma yaqaanee. Waxaan kaloo halkan ugu diraya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland een ku seexano, een ku soo toosno, ee Ilaahay ka sokow awoodahooda aanu la fadhino. Waxaan leenahay dee Berbere, anu Berbere ma oran kara, Shaariqaan joogaa iminka muddo 3 cishaaba. Xataa waxaa iga tegey inay meeshu tahayba Somaliland. Waaban dafiro. Waxaan tito ma Imaaraadkiiba, ma dekadiiba, ma haamihiiba, ma DP Worldba. Maasha Allah, tabaarakallah, maasha Allah. Waar dalkiina ku faana oo duunyaha ku doonin inaad ammaantee, dalkaaga quruxdiisa iyo sharaftiisa ku faan oo ku faan maayarkaaga wax qabanaya. Ina Cidina waxaan ku leeyahay keep going, intaa iyo in ka badanba waan kuu rajaynayaa. Meel ciidoon cagta dhiga waan waaye laami mooyaane. Gol iyo gobonimo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Reer Berberana aad baa idiin salaamayaa. Sababay ina Cidin baa sababay, Ilaahay ka sakow.